Hay-adda CDCH oo kaashanaysa hay-adda Sirig ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabteen tobabar lagaga hadlayay dhismaha nabadda, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama. Ayaa waxaa tobabarkani kala soo qayb galay mas-uuliyiinta labada hay-adood ka socday iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmadani Boorama iyo xildhibaan Axmed Kheyre oo ka socday mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Tobabarkani oo iskugu jiray aqoon isweydaarsi iyo waxbarasho ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Liibaan oo ka socday hay-adda Sirig, wuxuuna ka warramay ujeeddada tobabarkani.
Mowduucan mowduuc cusub maaha, muddow soo socday sidii loo adkayn lahaa nabadda. Nabadda halkaa laga bartay, Somalilandna laga bartay, maaragtay, sidii loo adkayn lahaana dhallinyaradu ayadoo xil ka saaran yahay. Annagana waxay noo tahay aqoon kororsi ku saabsan qaabka ay Somaliland ayada ugu guulaysatay nabadda, annaguna aan ka qayb qaadano sidii nabaddaas loo adkayn lahaa loona fidin lahaa aqoontan oo dad badan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka adkaynta nabadda waxay la xiriirtaa xuquuqda bani aadamka, waxayna taabanaysaa dhaqaalaha, waxay taabanaysaa bulshada, waxay taabanaysaa dhaqanka, meelo badan ay taabanaysaa. Marka waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaysataan duruustan maanta aad halkan ku qaadan doontaan oo aqoon isweydaarsi u badan.
Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon ee dhulka Soomaalida, waxayna soo jiidataa dadyo kala duwan ayaa deganaanshaha iyo nabadda usoo doonto oo degan. Marka qof walba oo ka qayb qaatay waan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaa door ka saaran inay ka qayb qaataan siday nabadda sii jiri lahayd.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Kheyre oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Runtii nabad la'aan waa nolol la'aan baa layidhi. Wax walboo nabada taageeraya in laga wada shaqeeyo oo laga shiro oo la horumariyo oo wax layska weydiiyaa waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan runtii hambalyeynayaa oon bogaadinayaa cid kasta oo fursaddan qaaligaa ee dahabiga ah ee keentay gobolka, ee keentay degmada, ee u keentay dhallinyaradeedii, ee u keentay gobolkaygii. Runtii waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waan dhiirigelinaynaa, waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa. Muddada ay socotana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa aqoonta iyo ay aragnimada halkaa aad ka soo qaadateen dhallinyarada ay hor fadhidaa inay ku dabaqaan deegaankooga iyo dadkooga.
Geestiisa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sida ka muuqata barnaamijkeena iyo ciwaankiisa waa peace building. Runtii Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon, ugu degan. Sidaas runtaana shayga aad haysataa horta in la kordhiyo, la kobciyo ay tahay. Runtii Somalilandna waxay ku naaloonaysaa waa nabadgelyo. Taasina waxaa la rabaa in Soomaalida kale aynu hormood ugu noqono, innaguna dhalinyar ahaan inaan roolkeena qaadano. Nabadda wax walba quruxda iyo wanaagga iyo hulasha quruxda badan leh iyo aqoontaasi waxaynu ku mutaysanaa waa nabadgelyada. Taasaa la rabaa in la horumariyo. Runtii anaguna ka maamul ahaan waanu dhiirigelinaynaa wax kastoo nagaga aadan dhallinyarada iyo guud ahaan nabadda iyo horumarkana diyaar baanu nahay. Barnaamijkeenu wuu furan yahay, wuu inii furan yahay. Inagana waxaan iga rajeynaya dhalinyar ahaan inaad ka faa'iidaysataan tiimkaas inooga yimiday waddan meelaha fog.
Waa Cabdilaahi Daaruca, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.